Xalay maxaa ka dhacay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud? Xaflad aad u ballaaran ayaa halkaasi lagu qabtay. Marka laga soo tago taageerada bulshada magaaladaasi ay ugu muujinayeen musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan, fariin kale ayay diraysay, taas oo ku aadan xasiloonida magaalada Caabudwaaq iyo sidoo kale bulshadu sida ay u rabaan inay ka qayb galaan doorasho qof iyo coda. Dhammaanba fariimihii xafladaasi ay diraysay iyo ajandaheeda muuqaalkan inta uu socdo ayaan kugula wadaagi doonaa. Run ahaantiina lama filayn xaflad noocaasa in ay ka qabsoomi doonto deegaanada Galmudug, waxaana la dhihi karaa waa xafladii koowaad oo halkaasi ka qabsoontay, shacabka ama bulshada magaaladaasina dareenkooda ay ku muujinayeen, weliba sida ay u soo dhaweynayaan amaba ay u taageersan yihiin musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Waa kula wadaagi doonaa, qodob qodob ayaan u dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbi doonaa khudbadihii halkaasi laga jeediyey. Xafladda waxaa ku sugnaa xildhibaano heer federaala oo laga soo doorta deegaanadaasi, gaar ahaan waqooyiga gobolka Galgaduud, degmada Caabudwaaq. Sidoo kale wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugnaa. Waxgaradka degmada Caabudwaaq, culimadiinka, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka iyo waxgalka guud ahaanba magaalada Caabudwaaq ayaa xafladaasi ku sugnaa. Ujeedada guud waxay ahayd taageerada iyo garab istaagga ay u muujinayaan reer Caabudwaaq musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Laakiin iyana waxaa ka soo baxay halkaasi fariimo kale oo xafladaasi ay diraysay oo dhanka nabadda iyo sidoo kale dhanka doorashooyinka ah, sida dadka ay usoo dhaweynayeen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay fariimo kasoo yeerayay magaalada Caabudwaaq, taas oo aan la jeclaysan, islamarkaana amniga iyo masiirka bulshada magaaladaasi hoos u dhigayay. Laakiin waxaa muuqata in xafladii xalay lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ay si weyn u tirtay dhammaanba arrimahaasi amaba falalkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Caabudwaaq. Caabudwaaq waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dadka badan Galmudug. Run ahaantii shacbiyadeeda iyo fikirkeeda iyo bulshadu waxa ay qabaanna xalay ay halkaasi kusoo bandhigtay. Waxaynu kaa dalbanaynaa muuqaalkan inaad sii sheergarayso, la wadaagto dadka kugu xiran iyo qof kasta oo ku faraxsan xalay wixii ka dhacay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay YouTube channelkeena, subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Kamid noqo dadka nagu xiran si wararkeena iyo muuqaaladeena ay ku soo gaaraan. Dhanka Facebooka dadka kaaga xiran la sii wadaag muuqaalkan, aragtidaada qaybta hoose ee falada ama commentiga nagula wadaag. Waynu gudageli doonaa. Xafladan aad ay u ballaarneed, magaalada Caabudwaaq ayay ka dhacday, inkastoo la isku dayey markii hore in la carqaladeeyo, laakiin taasi ay suurto geli weysay. Si nabad ah ayay ku bilaabatay kuna dhammaatay. Dad kala duwan ayaa halkaasi khudbada ka jeediyey, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Caabudwaaq laga soo doortay ama ku matela golaha shacabka, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale iyo bulshadii qaybaheedii kala duwaneed. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa mid ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadlay oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee Caabudwaaq ku matela. Waxa uuna sheegay in farxad weyn ay u tahay. Sidoo kale waxa uu xusay ajandaha munaasabadan ay lahayd oo ay qeyb ka tahay soo dhoweynta musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan, iyo sidoo kale in dadku masiirkooda ay jaangooyaan ayna soo bandhigaan doorasho qof iyo cod ahna reer Caabudwaaq ay diyaar u yihiin.
Meeshaan caawa la isugu yimid oo kulankan quruxda badan uu ka qabsoomay, laba ajande ama laba hawl ama laba qorshe ayaa xafladdaanu caawa xambaarsanayd. Qodobka koowaad, sida boorkaa ku qoran iga dambeeya, wuxuu ahaa taageero iyo soo dhoweyn musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan, oon Caabudaa runtii caawa ay tustay taageero iyo garab istaag. Qodobka labaad wuxuu ahaa dadka reer Caabudwaaq inay masiirkooda iyo danahooda iyo sida ay ayagu wax u maaraysanahayaan ay u madax bannaan yihiin, ay dadka reer Galmudug wax la yihiin, ay la xeer yihiin, ay la deegaan yihiin, ay la waxqayb yihiin. Haddii dadka reer Galmudug doorasho aadeen oo doorasho golo deegaan aadeen oo horumar aadeen, dadka reer Caabudwaaq sabab ay uga hari karaan ma jirto, ayadoo weliba dadka deegaanka talada lagu celinahayo, la tashanahayo oo talooyinka la qaybsanayo. Haddana dadka reer Caabudwaaq waxay xaq u leeyihiin inay doorasho ay codkooda ku dhiibteen oo ayagu masiirkooda ay ku go'aamiyeen ay aadaan.
Labadaas qorshe ayaa xafladani daarnayd. Waxaan runtii farxad ah oo aan la soo koobi karin oo meeshaan ka muuqda in aad si mugle oo miisaan leh u muujiseen inaad danaynaysaan inaad codkiinna iyo go'aankiinna intaba aad ku garab istaagtaan musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo xafladdan loo dhigay. Intaa kadib, meeshaan wixii waraha waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan dadka reer Caabudwaaq ka codsado: masiirku gacantiinnu ku jira, adinkaa iskale cidda aad dooranaysaan, ciddaad diidaysaanna adinkaa go'aanka iska leh. Soo ma rabtaan ciddaad rabtaan inaad soo saartaan, ciddaad diiddeenna la diido? Ma rabtaan ciddaad ogoshihiin in la keeno? Ma rabtaan ciddaad diiddeen? Soo miidnaan diidin? Waa idinla diidna ciddaad diiddeen. Ciddaad ogoshihiin iyo dadka aad rabtaan gacantiinnaad ku keensanaysaan. Ma jiraayo dad dambood qalin inta ku keensateen qof yidhaahdo anaa xilka ka qaadal xafladdaa tagto, ma dhacayso. Soo ma rabtaan dadka ini matalan inaad adinku doorataan? Ma waxaad rabtaan dadka aad ini matalan inaad doorataan? Soo ma rabtaan? Ma waxaad rabtaan masiirka ina inuu qof kale gacanta ku jiro? Ayadaan ka dhabaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin shacuurtiinna iyo quruxdiinna iyo wanaaggiinna iyo waxa meeshaan caawa ka muuqdaahi wax la sheegi macnaha laga sheekayn kara maahan, laakiin waxaad mudan tihiin ammaan, bogaadin iyo in runtii laynii mahadceliyo aad mudan tihiin. Ugu dambayn, ikhyaarey iyo bulsho weynta sharafta badan oo reer Caabudwaaq oo odayaasha guurtida iyo gabdhaha qiimaha badan iyo ikhyaarta halkaan fadhiya, salaadiinta ugu horreeyaan, Caabudwaaq ma geydo colaad, ma geydo. Caabudwaaq ma geydo xumaan, ma geydo. Caabudwaaq xumaan ma geydo, dhibaato ma geydo. Caabudwaaq waa nabad, waa barwaaqo. Waxaan rabnaa in dadka reer Caabudwaaq, bulshaweynta Soomaaliya, aan u sheegno inay tahay magaalada ugu nabadda badan deegaanada Galmudug. Waxaan rabnaa inaan mikrofoonkana ka sheegno, codkeennana ku muujinno Caabudwaaq inay tahay degmada ugu dadka badan Galmudug. Codkeenna see ku sheegi karnaa inaan badan nahay? See ku sheegi karnaa inaan badan nahay? Codkeenna waa codaynaynaa. Ma annagaa sheeganayna mise cod baan ku muujinaynaa? Dadkanagu waa ay codaynayaan. Waxay u codaynayaan inay tiradooda iyo masiirkooda iyo horumarkoodaba ayagu ay go'aan ka gaaraan. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Waa laydiin soo gaabinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah ini sharfo. Aad iyo aad baanan runtii idinkaga nahay maqsuud inaad xafladdan sidaa quruxda badan caawa aad nagala soo qayb gasheen. Allah ini sharfo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa iyana halkaasi ka hadashay xildhibaan Raysal oo ka mid ah golaha shacabka, kana mid ah xildhibaanada ku matala deegaanadaasi amaba dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan waqooyiga gobolka Galgaduud, degmada Caabudwaaq. Waxay sheegtay in bulshada iyaga ay masiirkooda u madax bannaan yihiin, wax iyagu aysan rabinna haba yaraatee aan lagu qasbi karin. Sidoo kale waxa ay ka dhawaajisay musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan iyagu ay wadaan, bulshadiina inay la qaadato ay aad ugu mahadsan yihiin ayna soo dhaweynayaan. Sidoo kale waxa ay sheegtay in loo baahan yahay bulshada magaalada Caabudwaaq in doorasho ay u diyaar garoobaan, qofka ay rabaanna ay soo saaraan, isla markaana ay ka baxaan in wax loo meeriyo.
Caawa waa habeen weyn, waa habeen farxad badan, waa habeen qulubta Caabudwaaq ay aada u qurux badan tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa sidii quruxda badnayd ee xafladdu ay u socotay oo looga hadlay madaxweynaha dooran, Madaxweyne Liibaan Axmed Xasan. Madaxweynaha dooran, Madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, oo runtii dadka intaa la eg oo bulshada reer Caabudwaaqa oo habeen ay tahay oo aan la gaarin in bannaan loo soo baxo oo loo soo bannaan baxo, ay sidaa usoo camileen xafladdii. Waxayna ku tusinaysaa xaqiiqatan, waxay ku tusinaysaa Liibaan oo dhimaan oo dadka intiisa badan aysan aqoon intaasoo qof inay kasoo qayb gasho xafladdiisa, jacayl iyo rabitaan loo qabo iyo baahi dowladnimo oo ah dowladnimada Galmudug oo ah inaan dadkaanu ay ka baahan yihiin kana muuqato halkaa caawa. Waxaan rabaa inaan wax yar halkaan uga hadla meesha yara Galmudug. Galmudug Laba jeer bay soo dhisantay, Cadaaday mar ku soo dhisantay, waxaa madaxweyne ka noqday Cabdikariim Guuleed. Marna way soo dhisantay oo intii dee u dhexdhexaysay Xaaf iyo maxaan ku dhahay kama hadlaayo oo de hal isku waxay isku ahayd hal teeran. Marna way soo dhisantay oo waxay ku soo dhisantay madaxweyne Axmed Cabdikaari Qorqor oo hadda maxaan ku dhahay ta ii sheeg ugu dambeeyey, madaxweynihii ugu dambeeyey oo Galmudug hadda joogay ahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego labadaa Galmudug, Galmudugtii Cadaada waxay Galmudug la wada leeyahay, markhaati bayna iga yihiin dadkii joogay, laakiin Galmudugta Dhuusamareeb Galmudug la wada leeyahay maaha. 11-ka beelood oo Galmudug ay leedahay waxay idiin caddaynaysa inaan Galmudug la wada leeyahay baahida dadkan u haysa iyo oonka u haya dowladnimada. Xaqiiqatan markaan runta idiin sheego, ma rabo hadda inaan cidna aflagaadeeya, laakiin maamulka iyo dowladnimadu waxa weeye in la wada yeesho, in la wada leeyahay. Habeen dhaweed aniga dad ganacsataa oo saaxiibada aniga ganacsataan ahaan jiray intii dowladda Cabdikariim oo qandaraasyada iyo shaqada iyo maxaan ku dhahay iyo dadka siminaarada gabdhaha ururka haweenka, xaqiiqatan ururada haweenka ka horreeyay Cadaada markii dowladda ka dhisnay siminaaraa loo diri jiray, odayaasha siminaaraa loo diri jiray. Mashaariicda intay timaado oo tartan ganacsatada u gasho, xaqiiqda runta idiin sheego, tartan ganacsatada u gasho baa lagu kala guuleysan jiray oo guryaha oo lagu dhisi jiray. Xaqiiq ganacsatada Caawada caawa fadhida degmada Caawada markhaati bay iga tahay. Halkaasaa la keeni jiray, tandar baa la taagi jiray, loo tartan baa la geli jiray, waa lagu kala guuleysan jiray. Ururada haweenka, odayaasha dhaqanka, maxaan ku rtaa dhalinyarada, guddi dhisan oo dhalinyaraa jiray, garaamka ciidamada Caabudwaaq baa laga bixin jiray. Xaqiiqatan hadday niso tahay, hadday tahay bahalka. Haddana markaan runta idiin sheego, ayaga ii sheegi doona reer Caabudwaaq inay baahi dowladnimo oo state qabaan iyo inaysan qabin. Caawa halkaasi ka muuqataa. Liibaan Axmed Xasan annagaa idiin keennay, Ilaahayna waa keenay, dowladda federaalkana waa keentay, waa dooran yahay. Xaqiiqda markii laga hadlo, inaan wax la yeelano, dowladnimada la yeelano, Galmudug oo dhan dowladnimada la yeelato, Galmudugta la yaqaanay oo Cadaada ka dhisnayd oo kale la keeno, Galmudugta Dhuusamareeb oo aan wada ognahay caawa wasiiradeeda hadday wanaag ku ogyihiin ma soo fadhiistan xafladda, xildhibaanadeeda hadday ku ogyihiin wanaag ma soo fadhiistan, maxaan ku dhahay, xafladda. Galmudug la wada leeyahay oo naga wada dhaxaysa oo dowladnimadeeda naga wada dhaxaysa dhismi doonta insha Allah haddii Ilaahay idmo. Liibaanna waa u ducaynaya Ilaahay inuu ka dhigo kii dadka reer Galmudug iyo dadka reer Soomaaliyaba ay ku faa'iidaan, annaguna aan ku faa'iidno, ummadda Soomaaliyeedna ay ku faa'iidto, asagana xilkiisa iyo maaragtay iyo xooggiisaba Ilaahay u hagaajiyo. Waan salaamayaa, aad iyo aad baana idinkugu mahad celinayaa.
Xafladdu waa ay sii socotay. Mid ka mid ah isna mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabadan waxa uu sheegay in reer Caabudwaaq ay direen fariintii ugu weyneed abid caawa, taas oo tiraysa dhammaanba qulqulatooyinkii iyo sidoo kale suurad xumayntii magaaladaasi kasoo yeeraysay maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uuna xusay in looga baahan yahay sidaasi inay isugu duubnaadaan, doorashada qof iyo cod ana ay u diyaar garoobaan ayna ka qayb galaan.
Waad mahadsantihiin sida aad mugga iyo miisaanka iyo awooddiina iyo cududdiinna u muujiseen. Waxayna taas annaga nagu dhiirigelinaysaa dadka reer Caabudwaaq inay diyaar u yihiin inay codkooda wax ku doortaan. Ma rabo hadal badan inaan meeshan ka idhaaho. Wixii war ahaa Xildhibaan Raysal iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii, wasiiradii iyo Duraan iyo raggaasaa yidhi warkii oo dham. Anugu waxaan rabaa laba qodob oo yaryar inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, annagu magaaladan waxaan u nimid doorasho one man one vote inay ka dhacdo. Hadda ka hor waa la yimid, reer Caabudwaaq waa diideen, laakiin annagu hadda waa nimid, dadkii waa la wacyigeliyey. Shalay maxaa ku diideen, maanta maxaa ku oggolaateen? Waa is waraysanay. Dhowr iyo toban degmo wey gobol maamul goboleedka Galmudug. Mudug iyo Galgaduud wey, waa laba gobol. Degmo aan Caabudwaaq iyo Balanbal ahayn oo aan doorashada one man one vote registrationkii iyo kaar qaadashadii aysan ka dhicin ma leh. Degaanka waqooyiga Galgaduud Ama degmadan Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda oo degmada ugu weyn Galmudug ay tahay inay ka dhici weydo waa noo cuntayma weyn. 16 xildhibaan baan leenahay. 16-ka xildhibaan in la qorto oo inta Dhuusamareeb la tago layska qoolaabto waxaa nooga sharaf badan 16-kan xildhibaan inaan gacanteenna kula soo baxno oo qof walba qofku jecel yahay uu doorto oo soo saaro. Waktiguna waa yar yahay. Waxaan rabnaa hawshaas gabdhaha sharafta leh iyo wiilasha sharafta leh iyo odayaasha iyo siyaasiyiintuba inay ka qayb qaataan. Dadku waa fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Ma raba wixii meelahan ka dhacdhacayay inaan sii dabagalo, waayo waxaan haysanaa dadka majoritigiisii, dadka maskaxdiisii, dadka caqligiisii, dadka indhihiisii. Meel bini aadamku isu raacayna lama sheegin, laakiin dadku waa minority iyo majority. Waxaa tihiin majority, rabitaankiinuna waxa weeye one man one vote, codkiina inaad ku celbashaan. Qodobkaas waa kaas. Qodobka labaad, madaxweyne Liibaan, hawshii Liibaan biyo meel godan bay isugu yimaadaan baa la yidhi. Liibaan bay kusoo ururtay. Qof laga reebayo tareenkan waa na wada qaadaa ma leh. Caqligu inuu taliyo oo nabad loo jahaysto oo Liibaan la taageero iyo maamulka cusub ee Galmudug saan wax ugu yeelanno. Runtii sida ay xildhibaan Raysal u tiri, annagu reer Galmudug haddaan nahay, reer waqooyiga Galmudug ama Galwaaq gobolkan la dhaho Galmudug, 5-tii sano, 6-dii sano oo Qoorqoor madaxweynaha ka ahaa waxba kumaanaan lahayn. Yaa ii sheegi karaa hal mashruuc oo magaaladan Cawdaqlo laga fuliyey? Yaa sheegi karaa? Dhowr iyo 20 laami baa la subiyey, hal laami ma la keenay magaaladan? Hal isbitaal ma la keenay? Hal iskuul ma la keenay? Hal ceelbiyood ma la keenay? Magaaladan waa la hagraday, waana magaalada ugu dad badan. Annaga marka inaan xabad inta soo qaadano, hana la hagrado hana la haystee, aan xabad u ridno, inaan diidno, xaggee u soconnaa? Maindhahaan la'nahay. Waxaan rabnaa marka maamul cusub oo na fahmaya oo annaga naga bilaabaya horumarka, annaga naga bilaabaya dhismaha, annaga naga bilaabaya waxbarashada, annaga naga bilaabaya wax alla waxaan rabno aan xaq u leenahay. 6-dii sano, 7-dii sano oo Qoorqoor uu joogay wixii naga dhumay baan rabnaa inaan la xisaabtano. Liibaan waa nin aan la xisaabtami karno. Marka wuu idiin imaanayaa insha Allahu tacaala. Xafladdan xafladda ku xigtana halkaanaan ku qabanaynaa, madaxweynuhu idinla jooga. Isagaa juusgareeyey inuu reer Galmudug ka soo bilaabo magaaladan Caabudwaaq, waayo dad 100,000 ku dhow baa degan. Magaalada ugu dad badan, ugu ganacsi badan, ugu population badan baa tihiin. Ku fogaan maayo waxaas lasoo dhaafay. Annagu inaan horay u soconnaan rabnaa. Ciddii diidaysaa waa diidaysaa, laakiin minority tihiin, majoritygana power kale xooggiina wey gabdhaha dhallinyarada ah iyo wiilasha dhallinyarada wey iyo annaga odayaasha iyo siyaasiyiinta. Waa shaqaynaynaa, madaxweynahana waa keenaynaa, doorashaduna waa ka dhacaysaa Ilaahay idinkii. Majorityguna ayagaa power kale insha Allahu tacala. Ilahay waxaan ka baryaynaa si nabad ah oo silmiya inta noo dhiman shaqooyinkan iyo ololahan wadno, waktiguna waa yar yahay, in Ilaahay noo suurtogeliyo oo aan dadkeenna, xildhibaanadeenna city councilka ah iyo guddoomiyaha degmada cod iyo cod lagu dooranayo iyo kuwa Galmudug oo doorashada isku siskana inay noo soo si silmiya noogu suurto gasho. Soo dhowaada.
Xafladan oo xalay ka qabsoontay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxay ahayd mid fariin gaara diraysa marka laga soo tago taageerada bulshada magaaladaasi ay u hayaan musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Waxayna isku raaceen dhammaantood in aysan jirin cid kor wax uga keeni doonta amaba u meeri doonta, masiirkoodana iyaga ay go'aami doonaan, doorasho qof iyo cod ahna diyaar ay u yihiin, sidoo kalena laga maarmaan ay tahay amniga magaaladaasi in laga shaqeeyo iyo xasiloonidooda, sidoo kalena Fawdo aan magaaladaasi laga rabin. Laakiin waxyaabaha aad uga soo muuqday oo sida weyn loo hadal hayay waxaa ka mid ahaa in wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ay kasoo muuqdeen munaasabadaasi, qaarkoodna ay ka hadleen, islamarkaana ay sheegeen shacabku waxa ay rabaan iyaguna inay rabaan. Waa ku mahadsantihiin halkan nala soo gaartaa. Muuqaalkan sii share garay, la wadaaga cid waliba oo halkaan kugu welinaysa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe channelkan inoo saar, gambaleelka furo si muuqaaladeena iyo wararkeena ay joogto kugu soo gaaraan.